Waxaan rabaa inaan ninkan nacaybka dunida u muujiyo. Hadda waxaad in yar baad isku haysataa. Adduunku qofka kama heli kartid. Waad oran kartaa "I don't like behaviorkiisa" ama kama helo siduu wax u dhaqmo, labadaba. Laakiin haddii la iska helin, waa maxay nacaybkan? Waa maxay sawiradan? Waa maxay fiidiyodan beenta ah? Waa maxay waxaan qarxiska riwaayadda beenta ah? Ilaahay horta aniga waxaan ku fiicanahay dee cid WhatsAppkayga hayse iyo bahladayda hayse iyo meel wax la. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahaybi i tusin wax xun oo indhahayga tusin, alxamdulilah. Dad baan waxaan arkay TikTok saako dhan yaabanaa mugta. Markaan shaqo u socday meelkaasaan barnaamij yar ku lahaa, yaro eegaya tareenka, dad waaweyn oo mid wuxuu soo qoray: "Salaada iga tegaysa, videoga ii soo dhaqso." Waa walaal, xageen ka helaa? Markaasaa mid kale wuxuu raadinaya waxyaalaha yaab kale. "Haddaad doonaysaan," buu yiri, kii igu yaab badnaa, "haddaad doonaysaan i follow, soo wada follow gareey." Anaa 600 oo qof baa follow gareeyay. Marka mid baan idiin sheegaya, Soomaalida, waxa xun waad jeceshihiin. Salaadan aad tukanaysaan iyo annagu maadna tusaysaan gar yaroodna baxday iyo salaad aad tukateen iyo xoogaa yaroo qur'aan soo xafidayo, "Bismi illaahi araxmaan raxiim, Yaasiin walqur'aan alxakiim, innaka la min almursaliin," inaad maaragtay. Laakiin intaa wax ku jira waad xafiday keliya. Saaka waxaan ogaaday rajaan Soomaalida ka lahaa, Soomaaliya rajaan ka lahaa. Saaka waxaan ogaaday thousand and thousand ahay "Iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir." I was so shocked. Waxaan la isku diray. I thought it's in football. I thought it's model yaroo maaragtay. I thought in wax qurux badan la sameeyey, qof heesay oo maaragtay fanaan Soomaaliyeed, nin tartanka Olympiga Soomaaliya ku guuleystay. Ayaan isla "Wow, iisoo dir." Talo waxaan la soo dir. Then deep down I see it. Waxaa la raadinayaa waaba homosexual ayaa la raadinayaa in la daawado. Isla kuwiibaa haddana odhanaya "Matag baa ihaya, maxaan u daawaday matag?" You playing game bullshit. Walaalayaal, anu maanta Soomaalida waxaan ogaaday morally is we are dead, we are morally dead. Alxamdulilah, Ilaahayga waxaa indhahayga tusin. Alxamdulilah, anigu hurdo fiican oo qalbi fiican baan seexanaya, because I never in my wildest dream Soomaali ku odhanaya soo qoray "Salaadii baa iga tegaysa, iisoo dhaqso aan daawade." I repeat you that hadalkaan ku iri: "Salaadii baa iga tegaysa, iisoo dhaqso aan daawade." Markaasaa sig mid baa oranaya, wuu fahmay, Soomaalidu fahmay, "Isoo follow gareeya, anaa idii haya waxaan ma garanaysa." Markaasaa 900, mid 600, kii ugu yaraa 300 baa follow. Waanu ku follow garaynay, iimaad soo direen. Soomaali waa ka quusan caawa, Soomaali ka quusan. Wixii hore rajaan lahaa waxaan kaftanka qabyaalada iyo waa iska TikTok. I know, weligay kamaan fikirin min dhahaya man to man ii soo dir aan arkay. Yani ismaana waad maqasheen Jabuuti nin Ciise ah, Ilaahay hal sharfee, oo yidhi "Ma nin baa nin, ma nin baa nin?" Markaasuu tuure isku dhuftay. Halkaasaanu culturally ka taagnayn ninka Soomaaliyeed. Ma nin baa nin? Markaasuu mindi isku dhuftay. Adiguna waxaad oranaysaa "Salaadii baa iga tagtay, ii soo dira." Walaalayaal, why fake news? Why nacaybka beenta intaa leegna aad u faafinaysaa? Why qof iska kaftamaysaan aad been uga sheegaysaan? Nin Jamaican iyo Jamaican American oo actor ah, actorada xunxun ah, actor maahe, ma garanaysaan, u eg nin aad nacayb aad u qabtid, hate. Waad oran kartaa behaviorkiisa wiilkaa kama war ninkan ma hade iswaaleen xogga noo soo tuura. I don't like the guy, he's ma garanaysa. You can say that I don't like, but iguma dhihi karto waan nacabahay Mahad, I hate Mahad, ama I hate qofka halkaa ku jira, for example qofka halkaa ku jira, Diante ama aqaan magacyada halkaas. Waad oran kartaa kama helo, ma xiiseeyo behaviorkiisa uu TikTok ku joogo ama Facebook kama helo.
Laakiin nacayb baan qof u qaadaya, markaasaan fake video inaan soo qaadaan faafinaya, markaasaad weliba idinkuna xiisaynaysaan ood oranaysaan, "Salaadii baa iga tagtay, kii salaadii baa iga tagtay, ii soo dira, ii soo dira, salaadaa iga tagtay aan daawade." Morally we are dead, dead. Imagine, I have no issue hadduuba xataa gabadh iyo wiil magarata natural way, whatever, meel kasta ka buuxaan waxaasi moogtahay. Ilaahay indhahayga ma baro, waayo morally fiiri, qof dadka daawada, waxaan daawo dhegeysanayay psychology yiri, psychiatrist, psychology therapy, nin waxyaalaha daawada, weliba aan daawan kuwana daawada naturalka wiil iyo gabar daawada waxaan la sameeya. Morally buu dead noqday, xataa feelingkii reerkiisaa dhintay, feelingkaa dhintay, because wixii baa ku batay and he's just releasing, magaranaysa. Haddaad waxaa badsato, anoo taaban la yaabanoo dhahaya, acuudu billah, war dadkani waa ayaa waxay ku faanayaan, isku ducaynayaan early morning salaad laiskugu 6 o'clock morning. Maxaaniga lagigu soo diri waayey? Follow baan kuu noqday, maxaad iigu soo diri weyday? Salaadii baa iga tegaysay. Maalintaasaan qancay anigu, saakaan Soomaali ka qancay. Salaadii baa iga tegaysay, ii soo dir. Laba nin, man to man, fake ah oon ahayn, ma rabo inaan ka sheekay, laakiin waxa cara igu kalifay because I hate fake. Adduunka waxaan u nacabahay been. Ilaahay wuxuu u necab yahay qof had been ka sheegto. I don't know the guy. I never watch the guy, Somali guy. I never watch. I see that somewhere this, but I don't like the guy. That macnaheedu ma aha inaad hate u qaado. Hateka noocaasa Ilaahay kuma cafinayo. Waad oran kartaa his behavior kama helo. Anaa iraahda, I don't know those guys behaviorkooda. I don't, they looking good, they're nice boy, they're physically is, but how can aad u nacaysaa, markaasaad u raadinaysaa wax u eg, markaasaad weliba illiterate qaar ah? Waayo dadka anigoo kalaa wax lagu eegaa, walaalayaal, on the baro caawa ma iga baro, wax lagu eegaa saddex wax: sidan iyo sidan, halkan iyo halkan. Hal dhinac haddaad wax ka eegto oo already lagu yiraahdo, eeg dhibaatada ku waxa wey, you focus something laguu soo sheegay, lagu yiri sidaasaa dhacday, waxaana nin soo sameeyey, already picturekii wuu ku galay. Xataa haddii la keenay nin white man ama Chinese ah, you think qofkaas inuu kii yahay, because waad liqday, waxaad liqday oo lagaa dhaadhiciyey humaagan yar inuu qofkaasu yahay Mahad, tusaale. Xataa hadduu Chinese yahay, you don't see Chinese, you see Mahad ayaad ka dhex arkaysaa. Ma lagaa dhaadhicin karo, war qofkani waa Chinese, markaas leedahay ma aha. Waxa markaas hal dhinac unbaad wax ku eegtay. Weligaa, walaalayaal, weligaa saddex angle ka eeg: angleka beenta, angleka runta, angleka khayaaliga ah ka eeg adoo aamusan, just relax. Can be possible. Laakiin one angle markaasa laa ilaaha walaa xawla walaa quwata walaa xajujuhu walaa xawla ayaad ku mashquulaysaa. There is no walaa xawla walaa quwata because one angle baad ka eegtay. Three angle ka eeg: angleka caqliga u saaxiibka ah, angleka runta sheega iyo angleka beenta sheega. So fake news haddii adigu aad markaa iibsatid ood fake news iibsan jirtay, waxan waad iibsanaysaa, qofka kama heli kartid. Laakiin nacaybka intaa la eg waa wax aada u foolxun. Iyadoo aada u foolxun ayaad haddana waxaad iskugu sheekeynayseen saaka oo dhan, yaa baa Ilaahay saaka ii keenay, I just look, ii soo dir, ii soo dir, salaad baa iga tegaysa, iga soo gaarsay aan daawadee. Markaasay haddana ku odhanayaan, ma tag ba ay haya, maxaan u daawaday? Yuu dalbaday moogta. Ilaahay ima tuso waxaasoo kale. Waxaan Ilaahay ka baryaa waxaa iyo wax la mid ah inaan moralkayga isiinin, because caawa farxad baan ku seexanayaa inaanu qashinka noocaasoo kale iyo wax u dhow aan dad Ka dalbanoo la iisoo diri karin. Alxamdulilah, cid WhatsAppkayga haysaa male ama waxaan hayaa oo ma garanaysa. So please, beenta aad bay u farxun tahay. Inaad been qof ku isticmaasho, been u dirto, aad iyo aad bay u farxun tahay. Stop inaad beenta iibsato. Even waxay ka gaaraysaa meesha ugu daran ay ka gaaraysaa. Annaga ma lihin xad. For example, aniga haddaan nin la murmo, ma dhaafayso murankaa aan isku haysano. Lacag baanu ku murannay, lacagtaa ma dhaafayso. Muranka wuxuu noqonayaa lacagtaa, faamiligiisa iyo reerihiisa iyo shaqadiisa. Ninbay ismurmayaan, shaqadooda wacayaan. Hebel magaca la oran jiray Axmed Faarax baa la yidhaahdaa. Cid walba magaca gooniya isku dhiibtay, waa la sugyaa markii la isdhiibayay, garanaysa, iyo da gooniya. Axmed Faarax baa la yidhaahdaa. Maaragtay, sanadahaasu SNM buu isku dhiibay, Baydhabo ka yimid ama Hargeysu ka yimid, Baydhabo isku dhiibay. Laba qof waxay isku qabsadeen waxa yaro intaa la eg. Faamiliyadii dhan baad lagu luminayaa iyo wadankii iyo sharciyadii iyo wixii oo dhan. War hateku iyo halkaa kaa gaarin. Video qof bini aadan oo kale qurun sameeyey, Ilaahay naguma asturo, nagu asture, waxaasoo kale inaad qof kale ku lamaanayso, tiraa kana waa kii. Soomaaliduna ay waa indha ku garado. Waxaan nahay close minded, ma arkayno, kama arkayno three angle. Sidaan soo sheegay, saddex angle kama arkayno, hal angle ayaan wax ka eegaynaa. Oo waa sidii waayo waa I read, waxaan akhriyay buwaag fara badan oo psychology ah. Waxaa lagu leeyahay qofka haddaad aaminto, haddaad Mahad aad aaminto, Mahad waa tuug oo wuxuu xaday bangiga ah, ood aaminto, ood bangi lagu tuso, sawir nin Chinese lagu tuso, la Mahad wakaa, isagii baad u malaynaysaa, alla Mahad wakaa, haddaba sawirku waa Chinese, because waxa already waad iibsatay beentii. Wax walbo lagu sheego sawirka waa isagii, waad iibsanaysaa, you buying, ma garanaysaa, waad liqaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo, okay, waxaan ku eegayaa saddex angle, angleka runta, angleka beenta iyo angleka waaqica ayaan ku eegayaa. Soomaali ma jirta taas. Walle hebel baa waxaa lagu walle xagu yaala xagga, alla waa isagii. That's a bullshit. Please, Soomaaliya, Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo nacaybka aad isu qabtaan yareeya. TikTokan iyo kaftankan lagu kaftamayaa, disappointed baad aniga dhigteen. Wallaahi saaka waxaan ku talagalay, waxaan dhahay, what's the use TikTokayga boqol iyo who care? Waxaan ku talagalay inaan delete gareeyo because Soomaali niyadda iga jabtay runtii. Very sad. Weligay kamaan fikirin nacaybka Soomaalidu ay sidaa isu qabaan iyo beentan iyo maaragtay wax cajiib leh. Qofba been buu soo aruurinayaa, been wuu arkaya inuu been tahay, video been ah wuu arkaya. Warkiibuu iila egyahay aabihii wasmaan iminkaan ka raynaya. Yani imagine qofkaasi waxaad u geysanayso, bal qofkaa waxaad u geysanayso isaga, xaaskiisa, caruurtiisa, faamiliyadiisa, tolkiisa, saaxiibadiisa, bulshadiisa, simply because kama heshid ama waxaad ku muranteen TikTok. No, kala muran, kala sheekayso, siduu u hadlo kala dood. Waxaad tirahdaa ku ceebee sida uu wax u sameeyo, ku ceeb. Waxaas waa caadi, waa society, waa TikTok iyo belo iyo Facebook. Laakiin nacayb intaa la eg oo even baasabooradii laysku caynayo, labaan arkay hadda baasboor lasoo xaday, hebel wuu isdhiibay, waa ilmaadeer. Waan arkay nacaybnimadooda waxay gaartay in iskashifaan baasbooradii, micdaan baasboor kala soo qaadan baa jira. Marka waad yaabaysaa markaad waa isweydiiso, waxaad leedahay oo labadan berrina way heshiinayaan. Eg, iminkana waxay isku kashifayaan bulshada baasboorkii hebel, baasboor mid baa qaadaya Maraykan ama wuxuu leeyahay baasboorkani waa copy buu ahaa, wuxuuna ninkana nacaybkaagu qofka kama heli kartid, kama heli kartid qofka. Waxaa tiraa marka helo the way magaranaysa, laakiin waa nacabahay oo wax aada u foolxun runtii. Shaashada noo garaaca in nacaybka heerkaa gaaro, very disappointed.
So waan idin dhaliilay, Soomaaliya, heestii Xasan Aadan Samatar oo waan idin dhaliilay. Aad baan ugu xumahay wallaahi. Taas waa taa, halkaasaan ugu baxay. Aad mahadsantihiin inaad shaashada garaacaysaan. Oh nice, waa nacnac ama mint, citron, waa apple juice, ginger iyo dhagayare. Wow. Alright. Waxaa jira qoraal aan sameeyey oo hadda caan noqday bulshada dhexdeeda, gaar ahaan Facebook ah. Waxaa la yidhaahdaa cuntada u cun sida dawadaada, haddii kale dawadaada waxay noqon doontaa cuntadaada. Kugu celiyo, waxaan u malaynayaa inaan triangle ka eg. Cuntada u cun sida dawo oo kale, haddii kale dawadaada, haddii kale cuntadaadu waxay noqonaysaa kaniini. Kugu celiyo, cuntada u cun si adoo dawo cunaya oo kale. Okay, sida adoo dawo cunaya oo kale. Haddii kale markaad soo weynaato cuntadaadu cunto waxay noqonaysaa kaniini. Kaniini ka hormaraya, waryaa cuntaha cunan, kaniiniga macaan ka hormaraya, waryaa su kaniinigii dhiigkarka ka hormaraya, kaniinigii beer xanuunka, kaniinigii maskaxda, kaniinigii dhiigkarka, kaniinigii xididmaha, waxaasoo dhan waxaad ka hormarinaysaa earlier inaad khudaar badan cunto, khudaar cunto. Waxaa jira hadal nin dhakhtara uu yiri, wuxuu yiri food ama cunto, cunto fiicanaad cuntaa, cunto wanaagsan ood cuntaa, waxaa ku gelaya feeling wanaagsan, dareen wanaagsan. Dareen wanaagsan markuu ku galana waxaa ku gelaya farxad wanaagsan. Farxad wanaagsan markay ku gashana waxaa ku gelaya soo furfurnaan iyo nolol wanaagsan. Nolol wanaagsan markay ku gashana dadka kugu hareersan iyo xaaskaaga iyo caruurtaada iyo waalidkaaga iyo asxaabtaadoo dhanna waxay ku noolaanayaan farxad degan. Maxaa keenay? Wuxuu yidhi dadka hilibka keliya cuna, hilib iyo bariis iyo carbo iyo hilib bes dadka cuna, noloshoodu ma dheeraato. Markaan ku dhahaya ma dheeraato, ilaah baa dadka, laakiin quality kuma noolaado, kuma noolaanayo farxad iyo qosol iyo wanaag dheer, markasta caraysan yahay, kuma noolaanayo nolol fog, sariir buu gelayaa, dhiikar, xiidmo barar, xiidma isku xirto, haddaan stroke ugu dhicin 45 markaa jirtaba waxa weeye waad isku jilba dhacaysaa, waad noolaanaysaa, laakiin waxaad ku noolaanaysaa nolol aan saacid lahayn oo wanaagsanayn oon quality lahayn baad ku noolaanaysaa. Hilibka keliya qofka cuno. Wuxuu yidhi, aan kugu celiyo, ninka cunto wanaagsan cuna, maxaa cuntada wanaagsan la sheegayo? Waa green, khudaar intaa la eg iyo in yar oo digaaga ama in yar oo hilib ah wiigii saddex mar yar oo brotiin aad ka raadinayso, khudaar green. Ninka cunaa cunto wanaagsan oo dheeli tiran oo balance ah, ninka cunaa dareemo wanaagsan buu yeelanayaa buu yiri dhakhtarkaasi. Kadib dareemo wanaagsan markuu yeeshana farxad wanaagsan baa soo gasha. Farxad wanaagsan markay soo gashana nolol saacidoo degan buu helayaa. Nolol saacidoo degan markuu helana dadka ku hareeraysan oo xaaskiisa, caruurtiisa, waa Kulli iyaguna waxay ku noolaanayaan saaciido, nin degan, nin haybad leh, nin cunto wanaagsan cunay, nin miisaan leh, nin aan isagoo dhan sidan iskugu dhacsanayn oo dab hilib kaliya inuu ku noolaayo xaydh, nin toosan oo maaragtay ya reerkao dhan baa faraxsan yahay. Subaxdii xaajiyaddu way faraxsan tahay, carruurtu waa faraxsan yihiin, sariirtu way faraxsan tahay, everywhere bay laga faraxsan yahay. Yes, sariirtu way faraxsan tahay. Markaasaad ka garanaysaa subaxdii markay qoslaysa sariirtu kule, "You did it, man, you did a good job." Even your bed baa kula hadlaya, "Great job." Garanaysa. So if you eat well, you enjoy life easily. Ninka cunto xun, cuntada xun cunaana, ka mahmaada anaa qoray oo mar walba way soo qaataan Soomaalidaa soo qaadata meelaha. Cuntadaadu ha noqoto dawadaada berri, haddii kale dawada cuntada lagu sheegayo oo dhan waxay noqonaysaa kaniini. Marka 40 soo gaartay, qadadii baa loo diya ay qadaha siinina, kaniinigiisa ma la siiyey? Waryaa in yara 40 jir, odaygii qofacaya, kaniinigiisa ma siisay? Kaniinigii keeno. Markaasaa kaniinigi mahadoo 60 jira kaniini u keenaya mid 40 jira moogta. Waraa kaniinigaagii moogta oo mahadsan tahay. Hadda 40 uu jiraa, 20 sanaan ka weyna, ma garanaysa? So cuntadaada u cun sida kaniinigaaga berri. Haddii kale aad u cuni weydo, cuntadaadu waxay noqon doontaa kaniini keliya. Dawadaadu waxay noqonaysaa cunto. Dawadaadu waxay noqonaysaa cunto. Oo cuntada ma cuni, dawaa lagu siinayaa, kaniini hebel, kaniini hebel, diabetes subax, diabetes habeen, insulin. Haddana adigoo dhanba waxaad ku nooshahay, waxaa ku farxaya makoon laboratoriyada iyo kaniiniyada iibiyo oo dhan waxay leeyihiin, "We did it, we did it." This guy waa aad bay u jecel yihiin kuwa aan kaniiniyada farmashiyada loo qorin ka doono. Way necab yihiin kuwaas, waxay jecel yihiin kuwa bahalada liqa. Haddaad aragto dhakhtar kaniiniye badan kuu qoraya, dhakhtarkaaga mee ka fogow, ka fogow dhakhtarka kaniiniyada badan kuu qoraya. Waad iska dayn kartaa, khudaar baad ku bedeli kartaa iyo lug tiraahdo TikTok ma jiro caawo ama dhagahan gashanaya. Alright, khudaar badan, lug badan, biyo badan, khudaar badan, lug badan, biyo badan. Hadhow dhakhtarku wuxuu ku leeyahay oo diabeteskaagii markaa type 2 baan ka hadlaynaa, type 2. Oh, you do what happened? Been kuu sheegi maa, hoos ku caraysan yahay. Mother F, mother F. Fiancé ma garanaysa ninkii odaygaha kaniinida aan ka imi, because dhakhaatiirta iyo corporate-ka kaniinida iibiya way isku xiran yihiin, waa saaxiibo. Waxaa laga eegaa adduunka online buu noqday iminka. Aniga waxaygoo dhan online ba ku jira, waad ogyihiin reer Norway waxaanu ku jirnaa systemkan la yidhaahdo Norge Sigta, ma garanaysa? Halkaasaad taabanaysaa, corporateku halkaasay kala socdaan. Anigo ninkan odaygaa ee da'dan gaaray ee kaniini cunaynin, this guy sideen kaniini ku siinaa? Dhakhtarkiisaa la qabsanaya, waxaa la leeyahay, maxaa dhacay odaygaan 60-ka jiraa, maash ma liqeeye, ku khasab. Maalin walba ay ugu khasbaan. Ma please, waanu ognahay, laakiin waxa kuu dhici karaa laga yaabaa bahashii dhiigkar baa kaaga shakinay, waxaan kaaga shakinay diabetes baad border kaa tahay. Haya, border baan ahaa, show me the maya, waa fiican tahay, laakiin border aan ku bilaabo, please, mufti maxaa la yidhaha, kaniiniga xabad aan ku bilaabo. Oh, okay. Kadibna asthma laga yaabaa inay futureka, because qabowga kugu badan, asthmada laga yaaba in yaraan kugu bilaabno, dose yar. Haya, sokortaada waxaa ku jira, dhiiggaaga waxaa ku jira intaas, waa kuu bilaawno. Mahad Cabdulo cagaarka iyo ordaya soo noqon, waxaa ma jiraan iyo, laakiin waan yaabanahay, adiga da'daa jirtid, sababta u qaadan laadahay waan yaaban. Very disappointed his face. Saakaan u tegay. Laakiin Aad baa u fiican tahay, meel walba ma garanaysaa, orodkan maa iska dayso, kaniini iska qaadatid niyo. Imagine, even he's my best friend, waxa uu dhakhtar ii yahay 22 years. He still waa dareemaysaa mo, because pressure baa waxa uga socdaa corporate. Ninka odaygaa baa ku daldalniyo. Laakiin adigii haddaadan fahmayn, oodan dhaqaaqayn, oon cagaar cunayn, oon lugaynayn, oo dhididayn, oodan dhaqso seexanayn, ood meeshan ka caytamayso 24 3 o'clock midnight ka caytamayso, oo dad iyo waali iyo aad ku jirtid iyo reere iyo qabaa'il iyo maxaa dumar baan arkaya Xamar joogo, xataa koob shaa uma shubayaan, waxay difaacayaan reero iyo baba. Markii hadda la xero soo daynayay, maxay u iman waayeen reerihii iyo odayaashii iyo reer hebel daan nahay oo annagaa kaa bixinayna? Yaad u dhibanaysaa. Marka waxaan ka wadaa caafimaadkaaga adaa haya, Ilaahay ka sugo. Kii igu yaab badnaa wuxuu ahaa depressionka igu riday, almost depressed me moogtay. Warniya, waxaan aad la ordays waa la dhimanayaa uune. Isaga niyadda kaaga jabinaya Soomaaliya kolba saacadaada ma dhimanaysa, waa dhimanaysaa. Maxaa aniga dhakhtarka aniga war waan dhimanayaa, anigu waxaan cunayaa subag, subag isiiya iyo maxaa oodkaca, moqmad, xalwad. Waxa ugu daran nolosha qofka cuna xalwad. Adigoo 40 soo gaaray gabaryaa iyo 35 oo uur leh eed xalwad daldalaysaa. Sad party. Waan ka naxaa gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed markuu aroosyada tago xalwad daldalaya. Aad baan uga naxaa, aad baan uga naxaa. Waxaan dhahaa isgon wataa laba xabo intaa in laeg markaad liqdo 4 bilood sokorta way ku jiraysaa, xameytida iyo uurka fariisanaysaa beerka hoostiisa, because waa sokor, ma shiidmayso, waa sokor iyo subag. Soo xameytida iyo beerku ma shiidi karaan. Yes, adaa kula hadlaya, ma shiidi karaan. Haddii aad bahashan babac laga siiya Carabta, maxay ahayd, shiisha cabtidna kaba sii daranba, ilaan sambabadii iyo meelihii bay fariisanayaan moogta garanaysa. Markaa wadaagayaa, dawadaadu ha noqoto cunto. Haddii kale cuntadaada waxay noqon doontaa kaniini. I'm warning you. Yes, hooyo, anigu nimanka waxba igama gelin qaadka iyo quranku. Hooyo iyo caruurteennii baad maaragtay. Babies, babies, quality baby. And the idiot guy, future husband, ku khasab inuu sigaarka joojiyo, ku khasab inuu dhaqso seexo. Haddii kale even his quality of sperm waxay yeelanaysaa iska. Yes, baby wuu samaysmaya, Ilaah baa, laakiin no quality. Mid yaroo waxaa soo baxaya hadduu cunto wanaagsan cuno, hurdo wanaagsan seexdo, exercise sameeyo, strong unug cell waxaa imanaya, waxay noqonayaan strong, heavy. Waxaa imanayaa jig ka isagu waa million buu soo daayaa. Labada qofood, ninka ayaa ilmaha inta badan u ah, xaggiisu ka yimaadaa. You know that XY XX hadaad dhigatay, iskuul ku dhigatay, 1 million ugxan baan soo tuurna, hal xabaa gudaha gala, inta kale hawaday kusoo dhintaan. Imagine 1 million ah iska eber ah moogta, and a strong million is ahayn active. So even check garee, go to doctor, dhakhtarka gee, waxaa tiraa, Let's check your I want to see your million," moogta. They testing that one, waxaa leeyahay, "Oh, he is very strong, ugxan sperm strong buu haystaa." If you want, it's up to you, but ma garanaysa, waa part of the laysbaro iyada naftigeeda. Marka anyway, ku noolaada farxad, ku noolaada caafimaad.